Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka ka hortagga iyo xakamaynta ka ganacsiga tahriibinta dadka, waxaana xeerkan dib ugu soo celiyey Golaha Guurtida Somaliland oo wax kabedel ku sameeyey qaabkii hore ay u ansixiyeen Golaha Wakiilada Somaliland. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa qodob qodob u ansixiyey xeerkani, iyagoo in badan oo ka mid ah ku raacay Golaha Guurtidu wax kabeddelka ay ku sameeyeen, halka qaar ka midana ay u codeeyeen qaabkii hore ee ay u ansixiyeen Golaha Wakiilada Somaliland.
45 mudanaa fadhiya, 38 baa ogolaaday kaabistii iyo wax ka beddelkii qodobka koowaad ay guurtidu kusoo samaysay. Hal mudanaa soo jeediyey in sidiisii hore loo daayo. Waxaa ka aamusay shan mudane, guddoomiyuhuna moo codayn. Qodobkaasi wuxuu ku ansaxay sida ay golaha guurtidu wax ka beddelka ay ku sameeyeen.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ku dhawaaqay qaabka loo ansixiyey xeerkani.
35 baa saa ku ogolaaday, 11na way aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn, 47 baana fadhiyey. Sidaasuuna ku ansaxay kabedelkii iyo kaabista xeerka kahortagga iyo xakamaynta ganacsiga iyo tahriibinta dadka, xeer lambar 101-2021.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.